Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsoonii siisa ay kaalamaan.
ودع ودع يا كلمان، مرحب مرحب يا رمضان.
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 Aryaada, wadac wadac yaa Ramadaan waa maqli jiray, wadac wadac yaa kalamaanna beriga intay nooga timid?
War maya, waxa weeyaan burhaantiyo khayrka boobo markay baxdana sii ballama oo bisha soonqaata barakadeeda.
Cabdullah, wadac wadac yaa kalamaan taasaan ku keenayahay. Awalba haddaad maqli jirtay madaxda qarankaoo maamul goboleedyada Xamar ugu yeerta, hadda madaxdii qaranka Garoowe looga yeeray.
Warwar ma haysaane, shirkii Garoowe madaxweynaha furay maanta, waxaana ka qayb gelaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne maamul goboleed oo qarsoon miya?
Gobolka Banaadir ma qarsoona, laakiin xay kuugu taallaa waa la qariyey.
War maroodo binaansurun balambaal nyaanyow magarya beentung i barbageentung maska dhaaftana.
Warnimayo, anigaa war idiin haya. Shirka Garoowe markuu soo dhammaado waa lagu kala tegayaa. Midda kale, haddaan laysku afgaran lagu heshiin maayo. Arrintaa wax badan baan ka fekeraya, laakiin xaqiiqadu waa sidaa. Weliba dadka siyaasadda ku xeel dheer waxay u badinayaan Farmaajiyo Khayre inay Xamar ku soo laaban doonaan.
War sidaas ma ahine, madaxdu hadday shirka isku afgartaan war saxaafadeedna waa soo saarayaan, sawirna waa wada gelayaan. War shirka Garow warka ma haysaan, waxa is arkay oo kulanka qaatay waa madaxweyne Xaafi, ra'iisul wasaare Khayre ooba sanado is arkin.
Aryaa, haddaysan sanada is arkin ma isku burureen hee?
War horta kaalay, Xaaf markuu ra'iisul wasaaraha la kulmaya, aawa ra'iisul wasaarihiisii Asiin Sheekh Axmed Shaakir?
Salaan aaniya aheen lisu soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Waryaada, weriye Cilmi Cusmaan Boodhari wuxuu yidhi: isxulafaysi u abuuran dan gaara waxaa ku luma danta guud. Waxaa laysku xulafaystay Muqdisho, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waa ciyaar u muuqata inay ku dhammaan doonto barbardhac 3-3 haddii aysan dhexdhexaadiyaasha iyo calanwadayaasha ah beesha caalamku qolo u eexan. Tani waa natiijo xumada laga barto waxyaabaha laga dhaxlo isxulafaysiga oo ah in ay ku baaba'do danta guud.
War Cilmi Boodhari beri horuu jacayl u dhintaye, naga aamusa. War adeer, anugu garawadiinnana ma aqaane, maanta caasimadda Hargaysa waxaa lagu soo dhowaynayaa madaxweynihii hore ee Nigeriya ee Obasanjo. Arrimo siyaasadeed oo ictiraafkaana way ka wada hadli doonaan.
War haddaad Nigeria ictiraafka sugaysaan, wax badan ictiraaf baa raadinaysaan.
Aryaadhaha, wax ma kala ogidiina, wixii Shabaab Jilib iyo Bu'aale jooga xalatii ku dhacda waaba la ogaay. Inyacirka looga soo dhacay, dhulkana looga soo baxay ah halka amiirhe gafuurka kutuurka badana dabagadoonaa beriga la yaaba. Waxaana kaloo la yidhi macallimiintii qaraxyada Shabaabka baraysay iyo amiirkii gobolka Banaadir u qaabilsanaya mahaas ku qurbaxay. Haddee anigu waa ku qoslaa.
Warnimaya, ayeeyday waxay ku ducaysan jirtay: "Allow colka yaga col u bixi." Hadda waxa waxaas geystay annagu ma aynaan tirsana, waa col alla u baxshay.
War berigaa eydaan ay noolayd ma Shabaab baa dhulka joogay?
War maxaad ku hadlaysaa? Sayid Maxamed baaba joogay.
Warwar ma haysaane, guddiga xuduudaha maanta aqalka sare hor tageen. Intii ay golaha shacabka u sheegeen ayayna u sheegeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen: waxaan dalbanaynaa in khilaafka labada gole la xalliyo.
War guddiga xuduudaha waa beri Xamar Jajab ay soonta iskaga qasan tahay, ma kala yaqaanaan.
War waa waalan tahayo, guddiga xuduudaha wadamada weeye, guddiga xuduudaha degmooyinka maahan.
War maahan waxaad sheegaysaane, waa madaxii waxbarashada Jubbaland ninka Shabaab ka afduubtay Garbaharey iyo Buurdhuubo dhexdeeda.
Warnimaya, waad ka dhacsan tihiine, anigu waxaan live kala socdaa bandhig suugaaneedku Abwaanguur Istanbuulku qabanayo ee ah dulucda maansada iyo sooyaalka af Soomaaliga. Hadday akhyaaray layskuma mashquulo.
Warnimayo, war ma haysaane, magaalada Istanbul waxaa laga furay masaajidka ugu weyn ee Turkiga oo 6 sana uu Dhismihiisu socday, waxaana halkii mar ku tukan kara 63,000 oo qof.
War naga tag, waa Aljeeriya meesha masaajidka weyn laga dhiso ee balaayiinta doolar ku baxday.
War waxaa la yidhi kulayl iyo anigoon cod dheer kor ula yeeraynin, soona koobayoon tiro ka badin ama kaxaynaynin, kelmad baan rabaa inaan ku qoro kaafka maansada eh. Kalamaan sheekadii qofiba dhinac ka eegaysay, kaftankiiyo tixdiiyo doodihii kooxdu warinaysay, Kulmiyana ka sii dayn jirto oo ay ka tabinaysay, bulshadii hawada kaga xirrayd kuraya waayeelba, kolba wixii kordhaa aadanuhu kala war qaataaye. Ramadaan kariim eebbahay keenay baa yimid. Karaamadana waa bishuu ku laray kale milkiiluhu. 1000 habeen ka mudan baa ku jira oo ka khayr badane, kuwii lagu cafiyo oo ilaah kiiska uga dhaafo kuna hela ha naga dhigo jannada mawlihii kore. Kalamaan waxaa lagu simaa kowda Ramadaane, kadib bay inoo tahay ciddii karuhu daaya.
Walaalayaalow, waxaa la yidhi naxariis la'aanu waa naarsaankeeda. Ramadaanaa yimid, ha leesu naxariisto, hana lees afuriyo. Sidii Cawil Cabdulaahi Snaab jaadkow lacag afuraada ku aruuriyaahe, ha looga daydo, ha lees afuriyo.
Walaalow, walaalkaas saxuurta uu kicina waa jirtaa, Cabdullow hayloobi.
War bisha barakaysan aan ka faa'iidaysanno, iyadaa noo ballana.
Aryaadhaha, maalintii inya biyo laga dhergo cawadii wax soomayaan leeska dhigina, ha la soomo, Ilaahay ha laga cabsado.
War ninkii inta afka duleeshadoo biyaha weesada ku caba, faradal wuduu'i la'aanteed soonkaa lagama baxsadeen yiriyaa dadka ku jira.
War waxaad ilgaara iskaga fiirisaan beenuladii fi Ramadaani.
War bisha barakaysan beentu waa mamnuuc buu idin leeyahay.
War qaar baaba intay quusaan biyaha hoosta ka cabba.
Wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan. Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan. Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan. Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan. Marxab marxab yaa kalamaan. Marxab marxab yaa kalamaan.
War Ramadaan waa soo dhaafnay, waxaan joognaa alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahaygiina siiyey, asagaa ku abaale ayaa haatan imaanta si wanaagsan u ciida.
War reer Kalamaanow, hadda miyaad soo kacdeen? Maanta waa maalintii saddexaad ee ciidde, waddooyinka maa ka xirmay?
War maalintaada labaad ma aqaana, anigu bil dhan ma aanan quraacan.
War quraacaad sheegaysaaye, anigoo bil dhan qadama arag. War bishaas waajib ayan ku eede, ma dawladda ayan ku amartay? War niman yahow, ilaahu aan wasiir Goodax soonkii waa ku celisna dhihin.
Aro ani waaba kula yaabanaya, qashkii imtixaanka maaskuu diidayne.
War heedhahaya, bishii daa'ina siiyoo dembidhaafka ahayd daraaddeed kalamaan markii aad damiseen, haddii aad dibirteen oo calooshii gaadhay dembiil, misle dood kalamaana dawadiinnu ahayd, hadda maanta durduurta dadku way idin maqlaane.
War war ma haysaane, imtixaankii dawladda ee qishkiisa la helay, raggii bixii baa magacyadooda la helay. Waxayna kala yihiin Master Facebook, Kabtan WhatsApp, Engineer Instagram, General Twitter, laba xidigla imo, sarkaal sare PDF. Dhammaantoodna xarig min 5 maalmood ah oo lagu xukumi lahaa bay ka fagteen.
War hadda dawladdu meeshii laga raba dembiilayaasha internetka inay xirto, hal wiiloo wariyahay soo xirtay intii imtixaanku socday.
War nimayaa, war ma haysin? Intuu soonka socday waxaa igu yaab badnayd idaacadda Kulmiye. Markaan anfuroon idaacadda shitaba, waxay iga hor keenaysay dibirya weyne. Waxaan ismudaa aniga inay igu waddo. Talow dadkii ma isgargaareen oo ma isu kaalmeeyeen?
War adiga maahan dibirada la sheegayaa, Cabdiqani idaacaddu la hadlaysa.
War qof kastoo dibiray la hadlaysay dadka hawaalin waryaa.
War intaan Farxaan ka ahayn qof aan afurka dibirin ma jiro.
Aro anisaanka ma dibirina, ad mishaarida maa iska badisayne?
Waree dhahay, Ramadaankii iyo intaad maqnaydeen baad ku weyraxdeene, siyaasadda war kama haysaane. Khilaafkii maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe waa tii Garoowe la tegey, waxbana waa tayse ka naasacadaan. Kabacdina xuskii dhallinyarada madaxweynuhu waa tuu yidhi Galmudug daawaan u qorray, waana qaadan weyday. Kadibna waa kii Xeef hadlay, xidhiirkana waa kii jaray. Arrintu meel adagay ka deganaysay markii iigu dambaysay. War maxaa la hayaa?
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi cudurka uu nagu sheegay madaxweynuhu waa fayras yar oo asagu nagu soo afuufay, cudurkii weynaana dawladdu ag yaallaa.
War madaxweyne Xaaf kaniini qasab laguma siin karee, maa tartiib la siiye.
War abdheed ma tihiine, markii ugu dambaysa madaxweyne Xaaf madaxda maamul goboleedyadu isugu yeeray Dhuusamareeb.
War adinkan dhaa ka dhaxsane madaxweyne.
Asayid Sheekh Axmed Dhuxul wuxuu yidhi qaacido aan Shabaab ka diidnay Villa Soomaaliya kama yeelayno.
Warnimada war ma haysaane, dalalkii East Africa oo dariska aannu ahayn waa soo durkayaane, dad miyaanan ahayn daandaansi badnaase.
War adiga laftaadaan war haynine, Kenya intaan soomanayn waa naga faa'iidaysatay, waxayna iska soo daba saaraysay culaysyada siyaasadeed oo ay Soomaaliya ku hayso. Etoobiyaan se la yaabayoo qariiradda caalamkaba waa naga saartay. Marka waxaan la yaabanahay dawladda Soomaaliya ilaa hadda hal waroo lagu qanca kama soo saarin. Markii ugu dambaysana madaxweynaha Soomaaliya Itoobiyuu beer ka falanayay.
Beertu Itoobiya hadday ku taallo, madaxweynuhuna falay, beertaas Soomaaliya iskale, ma ka yeelayno Itoobiya.
Geeska Afrika innagaa ka talina miya?
Aroosaas ma ihine, waxay qariiradda nooga saartay badla'aanta ay yihiinay is ogsoon yihiinee badda ay naga rabaan.
War niman yahow, aniga Kenyan waxaan leeyahay bahari yetu siyo yako. Itoobiyana waxaan leeyahay yelam yelam ishtana ishtana ishtawna ishtay.
Dhulkayaga qaata miyaad leedahay? Noo sheeg waxaa tidhi.
Mashtalate.
War war ma haysaana, anigaa war idinka dharjinaya. Jacfur gabaya anigoo yar baan caaqil ku ahaaye, weligayba waa tirina qiinsheeka daba dheere, balaan soo fatoo maanta waad ku cayilaysaane. Ma mucaaradee dawlad waan yara dhaliilaaye, runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexadehe. Maalmahanna kuma sii jirto aamus baa timide, ha yeeshee sabeen lama rabe weyscasilayaaye. Asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye, mana raba in laysoo xiro waan cabsanayaaye. Haddii lay qasbayana xabsiga waa iska gelayaaye. Waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye. Lex duqowday waa la arki jiray, tanise waa nayle. Hasha inay gujaysay rabtaa caana beeshaduye. Ka ceshada haddaad leedihiin mooyisay tahaye. Musuq maasuqana xoolaha loogu dawgalaye. Qarandubis inuu geelu yahay horeba loo sheegiye. Bangigana dameer baa u dhacay caada qaata ahe. Ukuntuna sacay nuugtay baa loo maxkamadayne. Digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xiraye. Imtixaanka waxarihii fashilay boota lagu laaye. Riyihii fakaday baan mushaar cidina siinayne. Madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Waaba dheereysay, maxaa soo koobtay?
Yaa arkan intees ka yimid.
War gobigaada waa xanaaqsanaaye, madaxweyne Xaaf miyaa kuu soo dhiibi? War nin baa wuxuu yidhi dastuurkii haddii la xaday, imtixaankiina la xaday, war amaa doorashooyinkana la xadaa?
War doorasha wax la xaday ka weyn, 140 nin baa madaxweyne u sharaxanayaa xadi kara.
War wiilkii yaraaga fogaan eega hasaaka gabay yar buu keenay. Wuxuu yidhi jidadkiiyo dariiqyada xidhmoo maridda loo diiday, dhagax iyo dadaabka waddada dadabka loo saaray, dugsiyada ardada seegtay oon baran duruustiiba, madaxdii hadday door bidoon nabad ku doonayso ama ay dilaagii ba'naa uga difaacayso, adeeg dawladeed iyo dadkana dani ka raacayso, dulmi maaha niman yahow shacbigu inay dul qaataane. Haddiise ay daf soo leeyihiin baalihii duurku oo soo dardarayaan waddada lana dabaalaynin, dibna looga soo celin bulshada kii dukaansanayey, daldaloolka meeshaas ku jira soo dembigu maaha.
War booliska Kenya waxay xidheena la yidhi Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ahay aqoon-yahan Nairobi ku noolaa.
War miyaadan maqlin in 66 ruux oo siyaasiyiin Soomaali ah dalkeeda ay ka mamnuucayso?
Warniyow, ani Kenya waxaan kula talin lahaa intii hadhow Qaramada Midoobay ay u dacwoon lahayd, hadda dulmiga ha joojiso.
War dardaarankaas Kenya waxaan ugu dari lahay, annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa, dagaal waa bilaabi naqaanaa ee ma joojin naqaano.
Wiwi ni Somali powerful, siyo ni Kikuyu na Jaluo.
Car u laaba car maanaad nalada kiki.
Ma Kenya teta adigu?
Kiki wii maanaad